Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta jadwalka oo maalinteeda kusoo dhawaada. Maanta xaafada keligeyga joogaa, ciyaalka waxaa u geeyay qalanjo, walaashay u geeyay, iyada iyo heeso labadoodba xagga iskaga soo baashaalaan. Soo ani keligeyga hadda xaafada joogaa, waa soo kacay, alxamdulilah. Hadda waxay ii tahay duhur ay ii tahay. Waajibka Ilaahay saar markaa kasoo baxay kadib, guriga qolka iska hagaajinaya, qolkeyga jiifka. Waxaa dhihaysaa markaa seexanaa barkimanka afar barkin mar meel ku tuura. Marka waxay rabaa inaan iska kala toosiyo qolkeyga, inaan iska nadiifiyo, kadibna guriga dhan maanta iska hagaajiyo rabaa. Nadiif waaye, laakiin tirtira iska marsiina. Ani Ilaahay markiisa waxaa jeclaa guriga maalin kasta inaad tirtiro, because boorboor iyo waa iska taqaaniin Mombaasa waa iska boor badan tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya inaa ii fiican tihiin iyo caafimaad qabtiin. Rajeynaya dhammaantiina, wiilal, gabdho, dadka Ilaahay dartiisa ku walaaloonay, Ilaahay dartiisa isku jecelnahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey walaalo i jecel oo maanta maasha Allah kal iyo laab farxadeeda jecel, ammaan, wanaag, commenti qurux badan. Ilaahay maxaa la dhahaa ha idin jiseeyo. Marka asxaabteeda waa kaasi, waxaa usoo qaatay qaanda usoo qaatay, because gacanta hadaa dhawaa gelgelina way xanuunaysaa. Marka raaxo jecel ku dhahay, saana iga howl fudud adduunka, howl fududeesa ugu jeclahay. So asxaabteeda, please, hadaa channelka cusubtiin, waxaa idinka codsanaya subscribe inaa ii dhahdid channelka, like-na ii saartiin hadaa awoodiin. Marka walaalahayga, farxadiina Ilaahay ha idin siiyo sida niyadiina jecesha. Ani mar walba idin duceeya, idinkana iisoo duceeya, ma fahanteen? Teeda kaleetana maanta alxamdulilah aada u faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay haddaa sheegtiin, waxaa ku dhahay ma u aamini kartiinbo intaa idin soo saaraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa igu duceysin hal mar dhammaantiina Ilaahay inuu farxadeeda ii saa'idiyo, nolol qurux badan, farxad badan Ilaahay inuu isiiyo ani iyo dhammaan inta jecel. Waxaa dhacday ani markaa idin dhahayo, subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa weligii, yacni qof oo maanta wax markaa bini aadanaa leeyahay, dada isku dhowna zaaid iskugu dhawaano oo isku dhacno oo kala dhamaano way jirtaa, laakiin ani asxaabteyda inta dadka badanaaba 99% aa dhihi karaa way jecel yihiin.
Maasha Allah, tabaarakallah, meesha Ugu khayrka badan oo igu soo duceeyey soo igu soo duceeyey fiiri Ilaah khayrka sii aad iyo aad ugu faraxsanahay ku dhahay.
Hadda Ilaahay amarkiisa waxaa jira wiil Ilaahay dartiisa isku baranay si asxaabta walaaltinimo caadi ah. Maasha Allah, wuxuu joogaa xaramka joogaa, maasha Allah, Sacuudi Carabiya joogaa.
Please asxaabteeda, waxaa idinka codsanaya idinkana inay ii soo duceysiin oo aamiin ii dhahdiin.
Saa u faraxsanahay ma u maley kartiin.
Ilaahay soo niyadeeda jeceshahay Ilaahay inuu ii yeelo, Ilaahay inuu ii qoro inaan tago.
Hadda jimcihii markay ahayd oo tagay igu soo duceeyey. Maasha Allah, zaaid u farxay markaa arkay ducadaas ii soo duceeyey.
Ilaahayow Rabbi raxmaanow niyadeeda jeceshahay wanaag khayr arsaaqad waasaca Ilaahow isii.
Inta idin soo dhiga hadda hal mar fiiriya kulligiina, hal mar aamiin ii dhaha si niyad ah maxaa la dhahaa Ilaahay igu aqbalo.
Mar walba waa duceystaa. Please asxaabteeda, idinkana waa aragteen, ii soo duceeya.
Waa idin baryayaa, ilaawina haddaa inta idin soo saaraa, okay.
Wallaahi aada ugu farxaa. Maxaa la dhahaa, Ilaahay ilmaha ila koriyo oo maanta ila garab galo, arsaaqad waasaca xalaal ehna Ilaahay inoo isiiyo. Waa dareemi kartiin hooyo ilmo isku korsanayso oo kaligeeda ah, waa fahmi kartiin culeyska, cariiriga, waxyaalo badana iska dareemaya. Soo aada u farxay markaa arkay clipkaas ii soo diray videoga. Farxadeeda lama qiyaasi karo, because qof wanaag ilaa heerkaas kula jecel wax sahlan ma ahan. Marka Ilaahay markiisa ani saana iskay jecel yihiin asxaabteeda, walaalahayga, dadkii idinka dadaa ahayn ani maba haystiba, familigayga tihiin, ma fahanteen? Marka qof walba oo maanta nasiib hadaa u yeeshato oo aragtid inaa maxaa la dhahaa, waxaa idinka codsan lahaa idinkan aamiin inaa ii dhahdiin, ii soo duceysiin si niyad ah. Ani mar walbana waa idin soo duceynayaa. Marka waa kaas, farxadeeda intaas waaye. Walaal qiimo badan oo maanta wanaaga jecel inuu meesha ii tago ii soo duceey, mar walbaa tagayan wuxuu dhahay maku ilaaway, waa kuu soo duceynaa. Marka alxamdulilah, waxaa rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu ii aqbalo oo wax walba iyo isku keetoosaan oo aan ku farxa rajeynaya. Marka idinkana sidoo kaleeto walaalahayga, hadda musqusheyda iska dhaqaa, qolka waa soo dhameeyey, routinkeyga caadiga iska sameynaya. Waa ogahay qof walba wuu yaqaanaa sida nolosha wax loo sameynayo, laakiin ani maalinteeda sidee tahay ayaa idinla wadaagaya oo maxaa la videoga sidaas usoo duubaya. Ii dulqaata oo ii daawada, ma fahanteen? Iu support garee. Waxa kaliya maanta ay igu
Garabsii kartiin, igu support gareyn kartiin, inaa i daawatiin waaye, like-tana ii saartiin. Marka waa ku mahadsantihiin. Dee ani farxadaasa maanta ilaa xalay ilaa maanta dhan iskaaga faraxsanahay, alxamdulilah. So waa kaas, qolkeyga waa soo dhameeyey, muqsishii waa soo hagaajistay, carfisadeeda kusoo shubtay. Waxaa imaaday qolka ciyaalkeyga, maadaama ay joogin guriga nadiif waaye. Hal tirtira iska marsiinaa go-yadooda, sariirtooda okay waaye, nadiif waaye. Marka waa iska tirtiraa le, ma fahanteen? Marka guys, waa kaas, alxamdulilah. Waxaa sheego waa dembi, ma fahmino. Marka qolkeyga waa iska soo, ciyaalkeyga waa iska soo tirtiray, qolkeyga waa soo dhameeyey, fadhiga ii dhiman, waxyaar qada yar iska karsanaa. Marka waa kaas, adduunya dembi stress maba jiraba. Marka insha Allah asxaabteyda, walaalahayga jeclahay, mar walba waxaa jeclahay dhiirigelintiina iyo wanaagiina, commentigiina. Markaa gala naxariis, farxad, ani dhan waa isjeclaana, because fiira dadka meelaha oo yacni oo waa la caynaa, waxaa daawanaysa boqolaal daawanaysa. Ana laakiin in yaroo maanta oo jeceyl iyo farxad iyo walaaltinimo iyo maxabo isku heynaa heystaa, intaasaana iga badan, aadna ugu faraxsanahay ka sheekeeyay. So hadda waa kaas asxaabteeda, qolkeyga markaa soo dhameeyey, qolka ilmaheyga aa soo dhameeyey, waxaa imaaday fadhigii. Fadhiga iska hagaajinaya, waa ujeedii nadiifa, laakiin waa totoosinayo, maxaa la nadaama ka dhigaa, khatara ka dhigaa. So waa kaas asxaabteeda, muuqaalkan waxaa ku dhahay maasha Allah, gabar walbo saniideeda jeceshahay, farxad ku jirto, Ilaahay ha u sameeyo oo wanaaga ku jiro. So hadda meesha miiska iska sii tirtiraa, adig meel walba gacanta iska marsiiyo. Guriga weligiis waxaa u maleynaya nadiif loo ku ahaanaya, cuseeb loo ku ahaanaya. Mar walba meel walba gacanta. Adduunya hal maalin ma ku wada dhamaanaysa, adduunyana hoolka ma dhamaato. Hadda adoo saa u hagaajiyo oo wax walba sameeyay, saacado kadib haddana wixii sidii kusoo laabanayaan, iska wasakhoobayaan. Marka waa kaas asxaabtay, shalayna muuqaal ma soo gelinin. Shalay waa iska, horta waa iska caajisnaa shalay, moodka iga khaldanaa, laakiin maanta alxamdulilah moodkayga wuu ii fiican yahay, iska faraxsanaa. Maanta dhan hadaa lii dhaho sheekey, xataa waa sheekey karaa. So waa kaas asxaabteeda, hadda hal tirtira iska marsiiyey, roogeyga iska dhiganaa, maasha Allah. Marka ilmaha waxaa xagga iska aadeen oo iska waqti igana iska soo qaadanaya, iska soo baashaalayaan, anigana gurigeyga iska siina nadiifsanaa. Yaa waa kaas, howl waa iska dhamaatayba, howl iimow taalo. Hadda soo rooga rabaa inaan soo jafo ama wax kasoo bixiyo wasaqdii, boorboorkii waxa leeyahay, maadaama dhulka aad titiray. Roogeyga dhigtay, miiska soo qaadan rabaa insha Allah. Qadadana mar dhowey noo imaaneysaa, coming soon qadadeena, ma fahmino. Marka qadada haday imaado, fadhiga wuxuu isku soo baxaa fuula wada noqonaa. Hadda qeyb dhana banaan. Muraayada meeshaan imaaday waa titiray iyada dhan. Waxaa ku dhahay biyahan oo cusbada waxyar hadda muraayada ku fafaniinto oo gagaaro, wuxuu noqonaa cadcad uu noqonaa. Aniga saasaa, inkasta biyeyga oo dhanaan zaaid ahayn, laakiin saas iska noqdaan. Marka waa kaas, howsha dhan waa iska soo kala tuuray. Markaa howsha dhan soo dhameeyay, waxaa imaaday fadhigii aa dhameeyay, rabaa inaan idin tusiyo. Hadda jikada ii dhiman, jikada iyadana soo kala tuuraa iyo dhexda dheer oo qololka ii geenayo. Maanta guriga dhan iska nadiifiyey, gaal arag, naag noola iska dhigi, isoo qora naag nool. Adduunka amaana loo jecel yahay meeshaan. Allahu akbar. Robert malaa inoo soo gato, waa iska kee amaana maanta dhan. Marka ilaahay taxaal tirtireyga qaatay, meeshaan caga saartay yaala muqsisho. Qolkan oo dhinacan anaa degan, qolka ilmaheyga muqsishoodatas laba muqsil, laba qol, qol walbo muqsishiisa, laakiin tan banaankay ku taal ama ku dhex yaalo. Soo waa kaas asxaabteeda, meeshii hal tirtire iska marsiiyey, dhac wareer waa ku daayo, maasha Allah. Guriga dhan nadiif, caraf, nadaafa nusul iimaan waa mogtahay, iimaanka barkeeda waaye. Markuu guriga nadiif ku yahay, xataa waxaad dareemeysaa farxadda, jawiga uu ku degan yahay. Lubaan yar dhacda ku siistid, madaxa kuu furmaa ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaas, ani maalinteeda sidaanay ahayd, idinka maalintiina ka waramaa. Marka waa kaas soo galay, meel walba waxaa saarnaa. Adduunka waxa ugu nacbaa wax isku dhexeeya, meel walba meel u socday, meel kale kala ogeen mar meel. Meeshaas spinach ii yaala, maanta waxaa rabaa inaan ugali karsado. Bariiskii baastada waa iska dhaafay, maadaama aa arkay inaan meeshii ka imaaday u laabo rabaa, soo caylaya. Marka waxaas dhahay ka joog, waxaas iska dhaaf. Maacuuntii meelihii qaldanay oo la kala geeya tutuusinaya, isku wada hagaajinaya. Soo alaabta dhan iska baangeynaa. Marka waxaa sameysan rabaa Ugali iyo spinach qadadeeda maanta taas waaye. Waa jarjaranaya hadda, maadaama oo ool ciyaalka dartooda la u karinayo baasto ama bariis, waxay jecel yihiin karinaya kaas le. Maanta marka waxaas dhahay jadwalkaaga bedelo. Maasha Allah, spinachkaaga hadaa cuntid, waxaas adi inaa is caateysid waxaa waaye bas inaa cuntadaada la xakameysid, macaanka badan iska yareysid, oo maxaa la dhahaa, oo saliidii sokorta iska dhaaftid bas. Cuntadaada waa cuni kartaa, laakiin waa yareysanay, qiyaasaa ka dhiganaysaa. Ani haddana mogtahay caleentii isticmaali jiray Turki malaha, tii Hindiya iyadana malaha. Maalin ayaan dhexdaas keenaya hadda, markii ilaa hadda way imaaneysaa lalii dhahay, waa iska sugaya maalinta imaada, insha Allah waa arkeynaa. Soo waa kaas asxaabteeda, hadda ansalaatadii, ansalaato kulaakii, spinachkii dabkaa saartay, intoo iisii karayna guriga iska sii titira, iska sii hagaajinaa. Waa kanahay, maasha Allah, howsheeda isku soo dhamaystay. Ka sheekeeye naag gaari inaa ay si luu fahmaa. Meeshaas balkoonka waxaa ugu jiraa biyaha iyo waxyaalaha oo aan rabin yahay soo baxsaday oo ku darsada spinachka ku darsada. Marka waa kaas, howsheeda dhan sidaas oo kusoo dhamaystay. Cuntadeeda markaa karsada waa soo qabeysana, waa ku dhahay dharkeyga xiranaa, dhac, qadadeeda iska cunaa. Markaas wixii qabsan karo plankeyga kaleeta, waxyaalaha kale oo ii qorsheysana iska sameysana. Marka waa kaas, alxamdulilah, warka waa isku soo dhamaado ku dhahay wax walbo. Waa kana spinachka sidaa inuu qaleel u yahay jeclahay, saliid lahayn oo waxbo. Marka waa kaas asxaabteeda, spinachka oo ii kari, ugaaliga waa karsaday, musqushaa galaa, baatigeygii iyo gabsaarteeda soo baxsaday, catirkeyga marsalaya soo baxsaday. Waa kaas, alxamdulilah, wareer baa ku daayo wejigii bucbuci whitening. Waa kana weji weyn an la isdhaha, wejigeyga laba kooxa isku imaaday ku dhahay. Marka waa kaas, sankii horta meeshuu ku dambeeyay mugtaa waa iska bixiyay isla markiiba, waa iskaba dhaafay. Saa u jeclahay iyo markaa samaystay iisoo iga baxay fudeedka maba islahaba iyo xanuunka usoo maray. Marka alaa taxaal, waa kaas asxaabteeda, meelahana iska soo fariistay cabaara. Waxaa dhahay asxaabtaada wejigaa tutusi howsha markaa iska soo dhameeyo, farxad farxad aan dhan waxaa sameynaya hataa maoga, iska fariisnaa, kaamirada isku cajibinaya. Marka sankeyga waa kaaskii, waa iska bixiyey. Masoo ahay horta, masoo durtaa mase iska daayaa? Anina 50-50 isku nacay, wixiina waa rabaa, haddana waa iska dhaafaa. Marka fadhigaa imaaday, qadadeeda soo qaatay, waxaa dhahay xeer muraayada istaagay, muraayadeeda isku fifiiriyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaa walaahi Samiira naag karti leh tahay. Alle isfiirina, iswaanina, hore u soco, hooyo fiicanaa tahay, anla isku sheekeyna. Hadda waa kaas, qadadeeda soo qaatay, waa kana ugaalida saani u taalaa, dhac. Markaa soo qaatay kadib waa soo qabtay mindiyaa soo qaatay, ugaalidii waa jarjaray keega camal. Markaa jarjaray intaana cunaa ku dhahay. Waa kaas, si kal iyo laab ah saasoo isu qaadanaysaa, cagaarkaaga ku cuni, war dhan waa ku dhamaado ku dhahay, fuul ilaa caawa ilaa beri wax kale uma baahnid. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalka like gareeya, share gareeya, aadan umahadsantihiin, bye.